Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta khudbad ka jeedinayay madal lagu daafurayay qorshaha horumarneed ee 5ta sano ee soo socda ee Somaliland, kaasi oo ka bilaabmaya sanada 2017 islamarkaasna ku eg sanada 2021-ka, kaasi oo ka qabsamay hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa, islamarkaasina uu ka qaybgalay madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, waxa uu dhaliilo u soo jeediyey golaha wasiirada ee Somaliland, isagoona sidoo kale habayacsane ku tilmaamay xanaanka loo wada mashruuca sanduuqa horumarinta ee Somaliland ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano SDF. Injineer Faysal Cali Xuseen oo amuuraha sanduuqa SDF iyo weliba sidoo kale madashani ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Waa marka horeysa aad iyo aad maan ugu mahadnaqayaa wasaaradda qorsheynta iyo intii kala shaqaysayba ee soo samaysay national planninga in hor yaalla maanta. Waxaa halkan inoogu cad inuu yahay national planningii labaad ee Somaliland samaysatay. Waxaa halkaa ka muuqataa kii hore warbixinta layna siiyey oo ahaa 12-kii, 2012-kii ilaa 16-kii. Waxaa inoo sheegay wasiirka hore ee qorsheyntu in lacag 60 milyan ah lagu hirgeliyay oo ah sanduuqa horumarinta Somali Development Fund. Taas waxayna tusaysaa inaanu wixii loo hayay kharash dhaqaale iyo wixii la qoray aanay isku qiyaasnayn. Waxa weye sanadka waxa kusoo biiriyay 7 milyan iyo bar baa sanadka shanta sanadood. Haddaa dowladda la sheegana, waxaa laga yaaba 10 milyan ku darta laga yaaba shantaa sanadood. Marka waxay arkaynaa inuu 5 year plankii hore uu saaqiday, aanu hirgelin ba halkan uga muuqata. Markaan kan u nimaadno, waxaa layna leeyahay 2 sanadood dib u dhacay oo ahaa 2016-kii ilaa 2021-kii. Hadda waxaynu gelinaa 2018-kii. Markaa halkan waad aragtaa in olay 2 sanadood ayna dhaafeen oo 3 sano inoo hadhay. Halkaas waxaa ka muuqata in aan la hirgelinayn magaaladaasaayo qorshahan la sameeyey. Waxaa intaa raacaa sidaa uu sheegay Mukhtaar, waa markii horeysa taariikhdeena ay urbanku ka badanayaan ruralka. Halkana kama muuqato national urban planning ka socda oo muujinaya dadkaa soo guuray ee magaalooyinka soo gelaya sidii loo kala dejin lahaa, urbanization loo sameyn lahaa, planning isna kama muuqato. Marka waxaa muuqata inaanu qorshahani qorshaha marka la eego xaaladda iyo institutions ee noo dhisan hadda institution hirgelin kara qorshahan maaha. Waxaa sheegay wasiirka daakhiliga, wuxuu yidhi waa in hay'adihii hirgelin lahaa la sameeya. Maanta institutionskeena waxaad aragtaa inay very weak yihiin oo institution buildingii aan wadnay oo hoos uga dhacay yaad aragtaa. Marka anagu haddaan nahay dadka soo socda, insha Allahu tacaala, anagu waxa waa bedelna, insha Allahu tacaala.
Intaasi kadib guddoomiye Faysal Cali Xuseen waxa uu dhaliilo u jeediyey golaha wasiirada ee Somaliland oo uu badankooda ku eedeeyey inay yihiin kuwo aan aqoon u lahayn shaqada qaranka ay hayaan, islamarkaasina lagu soo xushay dardarta siyaasadeed ay dalka ku soo galeen. Wuxuuna yidhi:
Meel kasta waxaan dhigi doonaa qofkii technocratka garanayay, every level capacitygiisi level dhigi doonaa. Wasiir aan cilmi lahayn oo siyaasad loo keenay reerkiisu waa ku noqon doona, insha Allahu tacaala. Marka anagu kaayagii baan haysanaayo, kan waa kii Kulmiye. Way isku duceyna, insha Allahu tacaala, inay hirgelisaan, laakiin habka u socona hadda ma hirgelin kartaa. Institutionski waa very weak, regulation ma jiro. Waddan faqiira oo habeen kaste $300,000 ka talaabaya Tog Wajaale oo drugs lagu soo iibiya qaab ma hirgelin karo national planning. Waxaan soo jeedin lahaa inaynu lacagta adag ee baxaysa ee birta lagu iibsanayo oo inta bir lasoo qaato suuqa laga iibinayo oo lagu furanayo lacagtaa dollarka lagu furanayo LC, in lacagtaa birta la mamnuucaan kuwa tan lahaa oo waddanka la yidhaha in convertible aan laga dhigay, leanna lacagteeni maanta Tog Wajaale ku baxdaa. Qof kasta uu soo urursanaya, halkaasay martaa.
Marka anu taasa waa joojina, insha Allahu tacaala.
Bulshada Somaliland ayaa indho godan ku haya hanaanka loo maamulo sanduuqa horumarinta ee Somaliland, taasi oo badankeeda dhaqaalaha Somaliland lagu caawiyay kusoo dhaca sanduuqaasi, islamarkaasna ay xukuumaddu ku maaraysaa hadba meesha ay u baahan tahay. Sakariya Sudaysi, Ariel TV, Hargeysa.